Way dishay, way dishay, way hadday dishay dowladda Ingiriiska may kiiskana hor keento?
Soo gaabi walaal. Soomaalidu saa adigu u fakaraysid, saa adigu u fakaraysidna dad baa u fakaraya, saa u fakarayna dad baa u fakaraya. Qasab maaha inaad ku fakar noqonee, ku soco.
Abaayo, kiiska ile Yurub uu ku dhintay wadaadkaane amba Dubay uuba ku dhintay. Hadda waxaa maqlaya Dubayay geysay. Dubay xataa waa waddan sharci la qaali, qofka iska dilo iska duug ma ahin.
Gabadha ceejay ku disho laguma laha dadku, kuma laha gabadha ceejay gabadha ku disho xabsa bay waxaas waa la arka, sunta lagu arka, waa la dilaabay, sixir bay ku dishaa lagu dhahay. Sixirka daawadiisa ma garanaysaa adiga?
Sixirka xabiibti malahu naar baa lagu galaa. Dhoolay, qof weynaa nahna markay sixraysay ay sixirka cabsiinaysay.
Adigaba waxbaad malaynaysaa, adigaba waxaa hubtid ma haysid, adigaba waxbaad malaynaysaa, adigu maadaa hubo ku dhaaran kara inaysan waxba dilin?
Dhoolay, ukaad abaayo, waa iweydiini aan ka baxo. Maya, ma ku dhaaranayo, laakiin sixirka markay fiiri dhoolay abaayo, waaba sixirtaa tiri, waaba ku raacaba, yaa caddeeyo shaahid ku ahaa iyadoo sixirka looshayso?
Dee bes marka malay wadaa. Anigu waa sixirta ma dhihi anigu horta aniga ma hubo, laakiin shaki baa aniga igu jira.
Wallaahi bilaa abaa, shakigu ma fiicno. Danaha intaa la eg iyo dembiga intaa la egna ma fiicno. Kulley anigu waxaan leeyahay gabadhaa iska daaya. Hadday dishay iyo hadday sixirtana aakhiro iyo cadaab afweyn su'aalaha sugaayo.
Soo gaabi hadalkaaga. Maa ku soconayna.
Qofta ejal goyso ayadaa kaa dhib qaban, iyadaa nasanayn, iyadaa qalbiga xanuunaa, iyadaa welwel Allaahi abuuro koonaahi. Hadda especially markaan doodiina dhegeysto, dhoolay, aniga qolalka ma qabsado, yani ilaa iyo toobi markaas itaabta mooyaane inaan soo qabsado xabiibtii, iyadoo xumaana iga ahayn, ma fahanta? Because badanaa daraama ka socota, daraamadana ma jecli. Yacni gabadhan hadda waxaa dhahdeen maxay ninka u soo sheegi weysay inuu xaraarugay, inuu xanuunsaday, inuu maxay ahayd tolay bulshada ula wadaagi weysay? Abaay, horta taasu qasab ma ahin inaa maxay ahayd tolay adiga qofka bukaanka guriga jooga ninkaaga amba cunugaaga bulshada la qaybsato, qasab ma ahin. Haddaa la qaybsato oo tiraa iigu duceeyana, waa adiga iyo ra'ligaaga iyo markaasaad u aragto. Ta kale, nin ku dhintay meydka, Ilaahay hau naxariistay marxuumkaas, nin ku dhintay Yurub, Ingiriisku Yurub uu ahaa, shalow ka baxay oo waddan sharcile ku dhinta abaayo, bataatanba aniga waa la dilay ma aaminsani. Haddii la dilana gabadhan dembigii inta lagu soo oogo oo ku caddaato oo dhaqaatiir soo caddaysay, jeel salka loo dhigi lahay, xabsi daa'im bay ku jiri laheeda iyo madax furasho iyo doodo fara badan iyo maxay ahayd kiiskeeda ma qarsoonaa lahayn. Because Yurubaan joogaa maanta, haddaan qof dilo oon ceejo ku dilo, guri dhexdiisa oo madow hog ku dilo oon ku ceejiyo, dhintee waa amba qof kale aragiyo, waa la qaadaa, dhakhtarkaa la geynaa. Abaayodhoola, Yurubaa joogtaa, waa la baaraa, waa la soo cadaynaa inuu qofkan sabab u dhintay oo la dilay iyo inuu minalaahi u dhinto oo maxay ahayd tii Rabbi ku imaaday, waa la soo cadaynaa. 10 beri meydkiisoo go'ay oo isku dhex yaaco uraa go'go'a, xataa macadalaahi nin dhakhtar la geeyay iska badaa ku sakaraada.
Haddii la sixiro dhakhtarku ma sheegaya? Marka haddii la sixiro dhakhtarku ma sheegaya?
Abaay, u kaada xabiibti, fikirkayga hadlaa mogta adigan taas fikirkaaga waay.
Ma waa su-aashaasa ku weydiinaya uun adan baa ku weydiinaya.
Haddii la sixro, anigu sixir horta sixir uma lihi cilmi, because weligayna qof la sixra amaan sixrin, taas jawaabtad kuma sii kari, iga raali noqo. So gabadhan marka waxaan arkay abaayo dad badan oo ku dhegan, dad badan oo falaqeynaa, dad badan oo dulminaayo oo malaha ninka way dishay, way dishay. Horta meydkaas Ilaah u naxariisto. Sikini haddii la dilay xataa ay dishaba teeda u galno, miyuusan lahayn aabba Allahu naxariiste? Miyuusan lahayn walaal? Miyuusan lahayn hooyo? Miyuusan lahayn adeer? Miyuusan lahayn ehel hoodso oo gabadhan kiis ku soo oogo? Mausan lahayn owlaad? Waayo gabadhan loo leeyahay ninka waa dishay, waa dishay? Ninka ehelkiisaba ma aragnay, hooyadiis ma aragno, aayadiis ma aragno, aba habriirtiis, familka hoose ma aragno. Abaayo, ma keligiisa uu taagnay ninka? Mausan ehel lahayn xabiibtii? Wallaahi bilaa, Soomaaliya dulmiga iska daaya.
Maala markuu dhintay waa tii way hadleen markuu dhintay, ilaa naagtiisa hore hadashay, ku socda.
Qalbiyey ee naagtiisi hore xataa hadday hadasho ka soo qababa, ay naagtiisi hore hadasho, inkastoo naagtiisi hore aanan wax ka qorayno, naagtan inay yacni la ficiltamayso laga yaabo oo dulminayso, ninkii iga sixirtay, ninkii bay dishay, ninkii bay iga qaaday, waxaas dumaraa u nahnay. Laakiin gabadhan Hodan la dhahay aniga igu qabiil maahin, ma taageeri, yacni wallahi mase boodi xataa ma dadka, laakiin dulmigaa necbaa gabadha in la dulminaayo. Soomaali exactly dulmi ku haysa u arkaa oo nolosheeda ka xuntaa oo la leeyahay maxaa u qosle, maxaa u farxe, maxaa horumar u gaartay lile lagu haysto. Soomaaliya dulmiga iska daaya. Wallahi gabadhan iyo aad iyo aad baan qalbiga uga xanuunsaday. Way dishay, way dishay, way hadday dishay dowladda Ingiriiska may kiiskana hor keento?
Soo gaabi walaal. Soomaalidu saa adigu u fakaraysid, saa adigu u fakaraysidna dad baa u fakaraya, saa u fakarayna dad baa u fakaraya. Qasab maaha inaad ku fakar noqonee, ku soco.
Abaayo, kiiska ile Yurub uu ku dhintay wadaadkaane amba Dubay uuba ku dhintay. Hadda waxaa maqlaya Dubayay geysay. Dubay xataa waa waddan sharci la qaali, qofka iska dilo iska duug ma ahin.
Gabadha ceejay ku disho laguma laha dadku, kuma laha gabadha ceejay gabadha ku disho xabsa bay waxaas waa la arka, sunta lagu arka, waa la dilaabay, sixir bay ku dishaa lagu dhahay. Sixirka daawadiisa ma garanaysaa adiga?
Sixirka xabiibti malahu naar baa lagu galaa. Dhoolay, qof weynaa nahna markay sixraysay ay sixirka cabsiinaysay.
Adigaba waxbaad malaynaysaa, adigaba waxaa hubtid ma haysid, adigaba waxbaad malaynaysaa, adigu maadaa hubo ku dhaaran kara inaysan waxba dilin?
Dhoolay, ukaad abaayo, waa iweydiini aan ka baxo. Maya, ma ku dhaaranayo, laakiin sixirka markay fiiri dhoolay abaayo, waaba sixirtaa tiri, waaba ku raacaba, yaa caddeeyo shaahid ku ahaa iyadoo sixirka looshayso?
Dee bes marka malay wadaa. Anigu waa sixirta ma dhihi anigu horta aniga ma hubo, laakiin shaki baa aniga igu jira.
Wallaahi bilaa abaa, shakigu ma fiicno. Danaha intaa la eg iyo dembiga intaa la egna ma fiicno.
Kulley anigu waxaan leeyahay gabadha iska daaya, hadday dishay iyo hadday sixirtana aakhiro iyo cadaab afweyn iyo su'aalaha sugaayo.
Soo gaabi hadalkaaga. Mana ku soconayna.
Qofta ejal goyso ayadaa kaa dhib qaban, iyadaan nasanayn, iyadaa qalbiga xanuunaa, iyadaa welwel Allaahi abuuro koonkan taagaa u jeedo.
Sida intaad iga dhaaftid baa soo gaabi boqoradaydii. Iga dhaa tacsi ma rabay anigu
Waan soo gaabinaa, laakiin dulmiga ha la iska daa. Dulmigu ma fiicno, wallaahi dulmigu ma fiicno. Ilaahayna wuu kugu rogaa, adigu kugu soo noqaa.
Dhoolay ma qaataa saaxiib?
Dadka haddii la dulmiyo dadka kalaana siinaa. Ee maxay ahayd tolay, dulmigana ha la iska daayo. Taas waa dulmi aan geed ugu soo gamban gabadha ku haysatay.
Dhoolay ma qaataa? Naa walaal soo kobara.
Waxyaabo badan oo dembiya la iska dayn lahaa haddii dulmiga laga cabsanayo, Ilaahay dembiyo badan baa laga
Ku soco.
Ma qaataa dhoolay, ma qaataa?
galaa joogay. Waxa inaga daayay suuraha niyo Ilaahay laga baqay, wax badan oo khaladaan ma iska dhaafi lahayn wallahi. Soomaali haddaynu nahay xataa xantaa dembi ah, inaguna khalada waaweyn baa hala iska
Salaamu calaykum dhoolay.
Naa dhoolay ma qaataa?
Walaalaha kaas horreeyay isku xoogaa ku jiray.
Alla wala waa iga dambaysay.
Kaamada markaan soo galay inta waan inta diray qalajana ka horreeyay oo.